Ciidamada booliiska Somaliland ayaa howlgal ay sameeyeen habeenkii xalay tole waxay ku soo qaqabteen kooxo dhalinyaro oo weerar ku qaaday masaajid ku yaala xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliiska Somaliland, Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, iyo afhayeenka ciidamada booliiska, Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi, oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta taliska ciidanka booliiska Somaliland, ayaa waxay sheegeen inay kooxahaasi dhallinyarada ee weerarka ku qaaday masaajidkaasi ay ku baadheen iimaankii masaajidka iyo weliba dadweyne kale oo ku tukanayey, islamarkaasina ay u isticmaaleen tooshash iyo sidoo kale koofiyado iyo faashishba. Ugu horrayn, taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliiska Somaliland, Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, oo faahfaahinaya sidii ay wax u dhaceen ayaa wuxuu yidhi:
Ciidanka biliisku iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee loo asaasay oo ah ilaalinta nafta, maalka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxay had iyo habeen u soo jeedaan gudashada waajibaadkaas. Waxaana halkan aan ku sheegaynaa inuu socdo howlgal ay ciidanka biliisku wadaan, kaasoo ay kaga nadiifinayaan caasimadda iyo gobollada kaleba dhallinyarada kooxaha ah ee magacyada la baxa, isla markaana dhexdooda ka dagaalama, sidoo kalena dadweynaha ka booba moobilada qaaliga ah iyo alaabooyin moobilada iyo alaabooyinka qaaliga ah. Sidaan toddobaadkii hore idiin sheegay, ciidanka biliisku wuxuu ballan qaadayaa inuu si toddobaadlaa idinku soo gudbiyo hadba wixii cusub iyo wixii howlgal ah ay fulinayaan, iyagoo gacan ka helaya ciidanka, iyagoo gacan ka helaya dadweynaha. Ciidanka biliisku iyagoo ka sifeeyey kooxihii ku dagaalami jiray magaalada, waxay bilaabeen kooxahaas dhallinyarada ah oo tamar darani inay masaajidada galaan, kuwaasoo xalay galay masaajid ku yaalla xaafadda Sheekh Nuur, dab la taagay abaara 8-dii habeennimo. Isla markiibana ciidanka bilaysku ay ka howlgaleen, waxaana gacanta lagu soo dhigay dhammaan eedaysanayaashii hawshaa galay ama falkaa galay, waana kuwan hortiina fadhiya. Wax laysu qarinaya oo dambe ma jirto. Kii tuuga iyo kii wax kasta ee qarankan ku sameeya halkaasaanu soo taagaynaa, waanu ka duubaynaa, warbaahintaanu gelinaynaa, midyaha ayaanu ku faafinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaba dadweynaha reer Somaliland oo si fiican noola shaqeeya waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin wada shaqaynta wanaagsan. Waxaanan idinka codsanaynaa inaad ubadkiinna ka wacyigelisaan arrimahaas. Waxaa kale oo howlgalkaas socda ka mid ah gaadiidkii sifaha sharci darrada ah lagu watay, sida liisan la'aanta, lambar la'aanta iyo buug la'aanta. Waxaa kale oo jira gaadiid ka mida gaadiidka fijista, maaha dhammaantoodii, oo lagu sameeyo falal dhaqan xumo ah, taasoo ay ciidanka bilaysku tallaabo ka qaadayaan ciddii lagu qabto. Gaadiidkii la xadayay iyagana faahfaahinteeda waxaa bixin doona afhayeenka ciidanka bilayska. Kuwaana dad badan oo tuuga ah oo kuwa gaadiidka cadaa gacantaa lagu hayaa, waana sharcigan la horkeenaya haddii Ilahay ka dhigo.
Geestiisa, afhayeenka ciidamada booliiska Somaliland, Gaashaale Sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa isaguna wuxuu sheegay inay kooxahaasi dhallinyarada ay isticmaalayeen hababa casriya, taasoo ay ku baadhayeen dadweynihii ku tukanayay masaajidkaasi.
War saxaafadeedkan maanta waxaan isku ka yeedhnay wuxuu daaran yahay in aanu shacabka reer Somaliland u sheegno howlgallada ay ku jiraan ciidanka booliisku habeen iyo maalinba, howlgalladaas oo ad ku adkeynayaan nabadgelyada guud ee dalka, iyagoo ka hor tegaya intaan dembi dhicin, hadduu dhacana ay ka daba tegayaan. Ciidanka booliisku waxay howlgalladooda ku bartilmaamaysanayaan dhallinyarada kooxaha ah ee qaswadayaasha ka ah oo markii magaalada looga adkaaday masaajidkay weeraraya. Dhallinyaradaas qaswayaasha ahi waxay la yimaadeen taba cusub oo aynaan hore u arag. Masaajidada ayay weerarayaan, waxay ku weerarayaan tooshkaas oo aad arkayso. Halkaas waa laga jaajgaraynayaa, halkaa moobilkaa la gelinayaa, halkaa waa laga daarayaa, waa laastar dadka indhahay kaga qabanayaan, indhihiiba qofkii khalkhal bay gelinayaan. Qofkiiba indhihiisii halis buu ku jiraa, waa indhabeelayaaba. Waxay kaloo ku weerarayaan faashash, waxay kaloo ku weerarayaan faashash. Waxay dadkaa masaajidada ku cibaadaysanaya ee Ilaah cibaadaysanaya ee Ilaahooda baryaya waxay kaga qaadayaan moobilada qaaliga ay sitaan. Dhallinyaradaasi waxay la baxeen magacyo khatar ku ah nabadgelyada guud ee dalka. Ciidanka booliisku waxay dhallinyarada aad soo qabateen saa arkayseen waxay ka soo qaadeen masaajidka Alaabtii ay ka carareen oo ah shaatigii, dacaskii, wadinkaa arkaya, waa wixii maraq muujinta loo hayay iyo maskaraatigaas oo ah kii ay indhaha gashanayeen, iyagoo ujeeddadu ay tahay inaan la fahmin. Yacni waa falal burcadnimo ah oo aynaan weligan hore u arag. Falkaasi wuxuu dhacay xalay oo ay bishu ahayd 3 bishii sideedaad, gooray saacaddu ahayd 8dii habeennimo. Isla 10kii habeennimona waa la soo qabtay. Halkaas waxaa ka cad ciidanka booliisku si ay heegan ugu yihiin shaqada qaranka ee loo egmaday, si ay heegan ugu yihiin adkaynta iyo nabadgelyada dalkooda Somaliland. Siduu hore u sheegay taliya ku-xigeenka ciidanka booliisku, Sare Guuta Cabdiraxmaan, toddobaadle kasta waxaan ummadda Somaliland usoo bandhigi doonaa wixii ay ciidanka booliisku qabteen, wixii taba cusuba ee aanu aragnay sida tanoo kale. Iyo ugu dambayntii, taliska ciidanka booliisku wuxuu dadweynaha reer Somaliland uga mahad celinayaa had iyo jeer sida wanaagsan ee mugga leh ee ay habeenay maalinba ula shaqeeyaan. Waxaanse leenahay shacabka reer Somaliland, waar ubadkiina ilaashada oo meeshay tegayaan ogaada. Hadhow iyadaanna odhanin inankaygii iskuul buu ka soo baxay iyo wuu tukanaya, masaajid buu ka soo baxay. Waar masaajidkii waa la iskuu galay oo budhcad baa weeraraysa oo annagaa soo qabanay oo idinkaa arkaya. Annagaa hadhow han odhanina inankayga masaajid buu ka soo baxay. Wataa masaajidkii ay weerarayaan ee ay dadkii cibaadaysay moobilada ka qaadayaan.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgeele, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.